Laga yaabo qof weligiisa cunin alaabta dhamin inuu dalbado. Wuxuu ku dalbadaa sawir ahaan, sawirka soo dirsadaa, sawirkana u baahana uu leeyahay, waa dhamina, waa tijaabinaa. Soo markuu qaato laga yaabo mar labaad inuu soo anfaco oo soo doonto. Hala shaqaysto, saas waaye. Soo shaqada muhiim waaye. Soo maanta haddii oo maa tahay xataa qof oo lacag is leedahay, hooyada lacag ile mise walaalkay mise walaashay mise ninkeyga ile, wax ma kuu taraa? Taa shaqaysataa wax kuu tarayso.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqaa sharaf leh. Waxaa suubiyaa sida jaaskoo kale, ladadoo kale, sisintoo kale, naclooskoo kale, nacluwaani, nacburburka, miise baraabahoo kale, caano baraabahoo kale, alaabo badanaa suubiyaa, buntoorka oo kale, buntoor daanga baraawana waa la lahaa. Wallaahi shaqadeeda dhan waxay saarantahay diiradda TikTok, waan fahanteen. Saasay tahayna si aad u ii caawiyay TikTok. TikTokaa ka shaqaystaane. Buntooraa la lahaa mise daanga Baraawe. Wuxuu ka kooban yahay sida kalaro oo bur ka suubsan, daangadoo kale, looskoo kale, sabiibkoo kale. Waxaa lagu isticmaalaa marka la qaato oo kalena sokor iyo macsaro mise sokor iyo subag mise sokor iyo saliid cadiyaa lagu isticmaalaa.
Faadumo Cabduqaadir Xirsi waa gabar da'yar oo aamintay ganacsigeeda iyo sidoo kaleetaba hal abuurkeeda sameynta noocyada kala duwan ee macmacaanka. Dadka yaqaan Faadumo waxay ugu yeeraan Fatuush Candies. Waxay sameysaa oo ay soo saartaa macmacaan lagu yaqaano dad iyo deegaan gaar ah. Fatuush oo warbaahinta Hiirisha la hadashay ayaa sharxaad kooban waxa ay naga siisay noocyada macmacaan oo ay sameyso.
Waxaa suubiyaa sida jaaskoo kale, ladadoo kale, sisintoo kale, naclooskoo kale, nacluwaani, nacburburka, miise baraabahoo kale, caano baraabahoo kale, alaabo badanaa suubiyaa, buntoorka oo kale, buntoor daanga baraawana waa la lahaa. Badan waxyaalo badan oo adii 20 gaaray camal waa suubiyaa.
Shaqadan ilaa imise sano ayaa ku guda jirtaa marka?
Aada toos waxaa ugu soo biiray adi 2 sano, saan 2 sano aan ku hayaa.
Social mediaha waxa uu ka mid yahay aaladaha sida weyn dhalinyarada uga caawiya hal abuurkooda iyo ganacsigooda suuqgeynta. Faadumo waxay ka mid tahay dhalinyarada sida weyn macmacaankooda iyo sidoo kaleetaba hal abuurkooda ugu iibgeeyo aaladda social mediaha, gaar ahaan barta TikToka oo ay dad badan oo macaamiil ay ka heshay. Fatuush ayaa sharxaad naga siisay sida uu social mediaha uga caawiyey ganacsigeeda.
Wallaahi shaqadeeda dhan waxay saarantahay diiradda TikTok, waan fahanteen. Saasay tahayna si aad u ii caawiyay TikTok. TikTokaa ka shaqaystaane.
Dadka markii ay soo dalbanayaan, tusaale ahaan Soomaalida inta badan dhinacyadan aa sheegayso si fiican uma kala yaqaanaan, qaabkee u dalbanayaan, qaabkees u siisaa marka?
Laga yaabo qof weligiisa cunin alaabta dhamin inuu dalbado. Wuxuu ku dalbadaa sawir ahaan, sawirka soo dirsadaa, sawirkana u baahana uu leeyahay, waa dhamina, waa tijaabinaa. Soo markuu qaato laga yaabo mar labaad inuu soo anfaco oo soo doonto. Saas waaye.
Waa tahay. Bal caqabadaha aa kala kulantay ka dumar ahaan sharxaad naga sii, maadaama gabdha asaagaaga ah oo inay shaqaystaan ay jecel yihiin, laakiin caqabado iyo dhibaatooyin iska haysta oo jiraan.
Wallaahi bilaata maanta caqabado oo sida macaamiil oo kale ma ay haysato. Sida kalena gurigoo kale anaga ahaan aa isku filanoo wax caqabada ma arkin oo mamacaankeyga ku saabsan ma arkin. Saas waaye.
Waa tahay. Marka waxaa hadda oo sharxaad naga siisa hadda looskan iyo sabiibkan oo kaleeto, noocyo kala duwan oo loosaa ku jiro, waxyaabaha muxuu ka kooban yahay?
Waa kaa ku sheegaa, buntoora lahaa mise daanga Baraawe. Wuxuu ka kooban yahay sida kalaro oo bur ka suubsan, daangadoo kale, looskoo kale, sabiibkoo kale. Waxaa lagu isticmaalaa marka la qaato oo kalena sokor iyo macsaro mise sokor iyo subag mise sokor iyo saliid cadiyaa lagu isticmaalaa.
Ugu dambeyntii, Fatuush oo ah gabar da'yar ah, sidoo kaleetana sameynta macmacaankani kasoo minguurisay hooyadeeda, sidoo kaleetana haatan bilowday in ay ku maareyso nolosha qoyskeeda iyo sidoo kaleetana nolosha guud ahaaneed ee familkeeda. Fatuush ayaa fariin gaar ah waxay u dirtay gabdhaha asaageeda, kuwaasi oo haatan shaqo la-aan dalka la jooga. Waxay u dirtay gabdhahaasi in ay samaysan karaan ganacsiyo iyaga u gaar ah, sidoo kaleetana imaan karaan suuqa hal abuurka ganacsiga iyo sidoo kaleetana waxqabsiga.
Juhdi badan, waqti badan ay qaadataa. Soo waqtiga soo qofka markuu shaqaysanayo shaqadiis waqtiga galay maho asan sidoo kale waqti badanaa gala saaid aad ogeyn weli.
Inta badan dumarka waxaa lagu xamtaa ganacsiga markii ay sameynayaan inay ku galaan qaab ha ay wareerin ama ayuuto oo kaleeto. Ayuutadii ay wareerin sharxaadna ay sii.
Ayuutana maku gelin, haywareerina maku gelin, laakiin waxaa ku galay in maxaa lahay qofka maanta oo wax iga soo dalbado oo markaa TikTok koo dhigay waaye, markaa TikTok ku dhigay oo macaamiil badan isoo waceen oo ay dheheen alaa u baahannahay, oo markaasna ana awoodin maaragtay aan lacagtooda qayb ka qaadaa ku sameynayo. Taas waaye.
Ugu dambeyn fariintaada maxay tahay?
Hala shaqaysto, saas waaye. Soo shaqada muhiim waaye. Soo maanta haddii oo maa tahay xataa qof oo lacag is leedahay, hooyada lacag ile mise walaalkay mise walaashay mise ninkeyga ile, Wax ma kuu taraa, taa shaqaysataa wax kuu tarayso.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqaa sharaf leh.
Ismaa Xasan Mukoma, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.